Waa labada asalka u ah barbaarinta carruurta. Ii sheega, Ilaahay baa idinku dhaariyey, laba ilmood, laba waalid oo noloshoodu iyo gurigoodu buuq yahay, dharbaaxadu ay ka soo horrayso odaygu, islaantu ay qaynayso, indhaha ay galka ka soo saarayso, macraka joogto ah iyo dagaal joogto ah iyo madax adayg joogto ah iyo buuq joogto ah iyo kala dambayn la'aan ilmaha ku dhex koray, hadday xumaadaan, ma ilmaha dembiga leh mise waalidkaa dembiga leh? Guri aan laga cibaadaysanin, cibaado ayna macruuf ka ahayn, kitaabka aan laga aqrin, salaatuleyl aan laga tukanin, soon sunna aan laga aqoonin, tahaaro badan aan laga aqoonin, cilmi laga baranaynin, oo cagsigeedu uu yahay guri asaga dhanba aad moodo suuq inuu yahay, suuq islaanta wareegaysa ee raadinaysa islaam walac ah. Islaamaha qaar baa jira sidaa u wareega, kadibna tanay u gelaysaa, tanna way u gelaysaa, tanna way u gelaysaa. Gurigaagu inuu suuq noqdo oo nidaam uu gurigaagu yeelan waayo, oo aad wakti aad martida qaabili karto iyo wakti wax la baranhayo iyo wakti wax la akrisanhayo iyo wakti la nasanhayaba uusan gurigaagu ku lahayn, guri fawdo asagaba ah, goorta la doono la soo galo, goorta la doonana laga baxo, gurigaasi ilma hadday ka xumaadaan, ma dembiga ilmahaa leh mise labada waalid baa leh? Waxaan rabnaa marka anaga markaan horta tarbiyatul awlaad haddii laga hadlayo ama barbaarin ilma haddii laga hadlayo, koo waa in dib loogu hal wanqal baan u samaynaa kelimadeenna, oo waa maxay? Altiflu aldaa'ic waalmurabbi alxaa'ir, ilmo dhunsan iyo waalid wareersan. Ii sheega, ilmo dhunsan iyo waalid wareersan ilmaha ka soo dhexbaxa, ilmaha tarbiya wanaagsan ma helaya? Hadduusan tarbiya wanaagsan helin, dembiguma ilmaha leh mise waalidka wareersan baa leh? Waalid aan faraxsanayn ma soo saari karaa ilmo faraxsan? Ilmo faraxsan goormuu qof waalidku soo saari karaa? Waa markuu yahay waalid faraxsan. Laba waalidoo isku faraxsan baa waxay soo saaraan ilmo faraxsan. Intaa haddii aan kaga tago, macnaheeduna ay tahay lamaanaha waxaa laga doonayaa, waa bini aadam oo way isqoomi karaane, gacmo geljir hoos baa loo dhaqaaya, hadday ismaan dhaafaan inayna carruurta dhexdooda ku dhex hadlin abadan. Muxaadara hadda markaan Nairobi joogay sigiiska aan ku dhigayba waxaan ku idhi, labada waalid hadday ismaan dhaafaan, xataa ma wada hadli karaan ayadoo ay guriga yaanyuur joogto. Bisad ma taqaanaan? Yaanyuur ma taqaanaan? Bisad ama yaanyuur midka magac kale loogu lahaa soo ma ahayn? Hay, magacaas makulaal, khayr Allah ku siiyo. Makulaal, yaanyuur, bisad, xataa guriga ay joogto waa in laga saaro baan nidhi. Labada qof markay wada hadlayaan waa inay cid kale ayna maqal, labadooda wax ka dhexeeyaan. Gabadhuna sideeda markay ninkeeda la hadlayso waa inay hoos fiirsantay. Gabadh indhaha ninkeeda ku taagaysa, ilmihiina ay arkayaan. Gabdhuhuna haddoo dhadhowtana nimankaad u guurisaan bay indhaha ku taagayaan. Maanta waxaan la kulmay nin la yidhaahdo Aadam Kuusow. Aadam Kuusow, Sheekh Aadam Kuusow, waxa weeye anoo jooga adduunka baa kiliibkiisa soo gaadhay, uu leeyahay dumarka hala tumo. Maanta waan la kulmay, maanta waan u yeedhay, marka interview baan ka qaaday, waa daawan doontaa caawa insha Allah haddii ala yidhahdo. Ushi waan ka tuuray, calaa kulli xaal asagana wuu tuuray, tuuray buu yidhi ushi. Waxaan rabaa marka reer aan ul isu wadanin, oon bur isu wadanin, oon qool isu wadanin, oon qaylo isu wadanin, oo si wanaagsan u wada hadlaya, oo xabiibi iyo xabiibti isdhahaya, oo hadal macaan isdhahaya, hadal jilicsan isdhahaya, isku soo dhowaanaya. Horta reerahaasaan u baahannahay. Wax isdilayo oo isku rafaadsan oo nin iyo naag colla ma aha, nabadna ma aha baa lagu leeyahay. Miyaad ku aragtay nin iyo naag isqaba colla ma aha, nabadna ma aha? Maxaa iskugu timaadeen? Haddaad col tihiin, maxaa iskugu timaadeen? Ma jirto, waxaa nabad baa tihiin. Hadduu ismaamaandhaaf yar dhacana waa laga wada hadlaa. Intaas waa iska dhinac xagga waxaa uga tag carruurta iyo soo. Saddex qodob besaan ku soo aruurinayaa barbaarinta ilmaha marka laga hadlayo. Qodobka koowaad waa alqudwa, waa waalidka.
Alqudwa, labada waalid inay u noqdaan ilmaha wax lagu daydo, dhan walba lagaga daydo. Sidee? Hadday akhris noqoto, waxbarasho noqoto, waa inuu ilmuhu adi kaaga daydaa. Hooye aan wax akhriyeynin, aabba aan waxba akhriyeynin, adeer ilmaha wax akri ma yeelayo. Hadduu yeelana waadun ka adag tahay ma ahane, waad ka awood badan tahay ma ahane, waad ka xoog badan tahay ma ahane, ul buu ka baqayaa ma ahane, guriga in laga caydhiyuu ka baqayaa ma ahane, cuntada in laga gooyuu ka baqayaa ma ahane, Ilaahay dartii wax uma baranayo. Wuxuu u baranayaa isagoo ciil uu hayo oo dhahaya: "Ilaahayow, yaa ku gaadhsiiya da'daas wax akhriskaba laga barmooso, laga tago, laga xoroobo." Laakiin aabbuhu markuu saa Qur-aanku u akhrinayo, cilmigii kale u akhrinayo, Bukhaarigii u akhrinayo, Muslimkii u akhrinayo, cilmigii kale ee maadiga u akhrinayo, hooyadii mar alla markuu arko hooyadii oo Xisnul Muslimkii haysata oo sidaa u kala saaraysa, alxamdu lilah kada, allahuma laa sahla ila ma jacaltahu sahla wa anta, ama taa mare ducada mare waxaan rabaa, allahuma anta rabbii laa ilaha illa anta khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdika ma statactu, acuudu bika min shari ma sanactu, abu'u laka binicmatika calaya wa abu'u bidanbi, faghfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Kadib, hooyo, ma taqaanaa ducadan akrinaya? Maya. Hooyo, qofka aqriya, macnaheedana fahma, kuna camalfaloo ku dhaqma, oo niska hore ku ducaysta, kadibna niska dambe uu dhinta, jannadu cala tuul gelaya. Wax yar baa idiin sharxaya, soo fadhiista. Marka ay dhahdo hooyo wax aqriyaysa iyo aabbo wax aqrinaya, hooyo aan telefoonkaan dhegta ku haysanin, hooyo aan wax xamanaynin, hooyo aan dad daris waxba ka sheegaynin, hooyo carabkeedu nadiif yahay, hooyo carabkeedu dikriga Ilaahay ma ahan iyo kelima tayiba mooye wax kale ka soo baxaynin, ilmaheeda markay la hadlaysana dhahaysa: "Hooyo, waxa ma ii keeni kartaa?" Maalin baa aniga oo meel maqaaxi ah fadhidaa, nin xoogaa odaya baa halkaasoo kale fadhiya, waa magaalada waddanka Turkiga. Gabadh buu ku yidhi: "Ii keen," buu yidhi. Wuxuu yidhi, adeer, dee waqooyi waa dee koob shaah noo keen, buu yidhi. Markaas waxaan ku yidhi: "Adeer, ma fiican tahay?" Alxamdulilah. Waxaan ku idhi: "Miyaadan si hadalka hadal ka latifan maad dhihi karin, adeer, koob shaaha ma ii keeni kartaa?" Markaasuu yidhi: "Oo miyaan tuugsanaya?" Waxaan ku idhi: "Ma tuugsanayside, hadalka macaan waa sadaqa, waa wax wanaagsan. Customerka caalamka waxa lagu soo jiistay kamid tahay, customerka waxa lagu soo jiiday kamid tahay." Ninkan waan sheekaysanay, qiso iga sheekeeyay aad u fara badan, laakiin waxaan ka wadaa, ilmahaaga ma dhihi kartaa ifcal walaa tafcal, amar ha samayni, samee, intii laga daayo inaad dhahdo: "Hooyo, koob biyaa ma ii keeni kartaa? Hooyo, alaabta halkaa ma geyn kartaa? Hooyo, mataqaanaa waxaa ma samayn kartaa?" Ma dhihi kartaa? Hadalka noocaasi waa tarbiyada meesha ugu qiimaha badan way. Laakiin amarkan socda guryaheenna waxaa dilay waxa yidhaha amar, waxa ii keen, waxa samee, ha samaynin, samee, ha samaynin, waa un amar socda. Carruurtii markay weynaadaan amarkaas ku koreen. Qudwadu marka waxaa weeye xagga Qur'aankii waka, xagga aqoontii wata, ilmuhu aqoontuu ku dadaalayaa, xagga cibaadada iisu hadhay. Markuu arko aabbihii oo guriga ka soo galay, kadibna laba ragcadood tukanaya. Guri salaad lagu tukaday shaytaan ma soo gale ee guryihiina qabri ha ka dhigina. Guriga barakadiisii buu halka ka bilaabay odaygu. Ilmihii marka waa tukanaya. Markuu arko hooyadii oo salaadu ku jirta, hooyadii oo salaatuleyl tukanaysa, salaatu duxaa tukanaysa, aabbihii oo hadduu barqinka joogo salaatu duxaa tukanaya, aabbihii wuxuu ilmihii wuxuu ku daynaya cibaadadii buu kaga daynaya. Fiir, akhriskii buu kaaga daynaya, wuxuu kaaga daynayaa maxay? Akhriskiina waa kaaga dayday, cibaadadiina waa kaaga dayday, tacaamulka baa iisoo haray. Wuxuu arkay adiga oo u naxariisanaya dadka masaakiinta, u naxariisanaya, ooynaya. Markaad aragto, markuu aad aragto, markuu ku arko adiga oo ilintu kaaga daadanay, walaalaheen Gaza wax ka dhacay, wax lagu samaynaya, ilintu kaa daadanayso: "Hooye, maxaa kugu dhacay? Hooye, miyaada arkayna walaalaheen Filistiin, walaalaheen Gaza sida loo gelaya?" Jirka ay danqanaya, waayo mu'miniintu waa hal jir oo keliya. Qaala calayhi salaatu wasalaam: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali ljasadi alwaaxid, Ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahri waalxummaa, aw kama qaala calayhi salaatu wassalaam. Dadku waa hal jidh. Fiir, wuu xanuunsanaya, markaasaa waxaad cashir baad dhigaysa, waxaad leedahay: "Ooyo, dadka waa loo naxariistaa, dadka tabarta daran, kuwa madluumiinta ee laga gardaran yahay, sida walaalaheen Ghazo oo kale, dadka waxay cunaan aan haysanin, dadka baahan waa loo naxariistaa." Intu cunugii wuxuu kaa baranhayaa waxa loo yaqaano raxmadda iyo naxariista ayuu kaa baran. Adigina xagga qaraabo xidhiidhinta iyo waalid xidhiidhinta, shay walba adu alqudwa, hadday cibaado noqoto, daaco noqoto, waxbarasho hadday noqoto, bulshada iyo la xiriirkeeda hadduu noqdo. Waxaan ku khatimayaa qodobka qudwada, asturka. Goorta ay gabadhaadu ku aragto adoo asturan, xijaaban, asturka xaqa ah, saxiixa ana saxda ana la imaanayo, ayadana way is asturaysaa. Idinku waad wanaagsan tihiin saan rajaynayo, saasaan Ilaahay ka rajaynaya. Meelo fara badan gabdho muslimaada waan ku haynaa. Hadalkayga inuu gaadhana waan jeclaanay, waan jeclahay. Ilaahay dartii baan idiin jeclahay. Aakhiradiinna baan u naxayaa. Jidhkiina cadaab ooma rabo, carruurtiinna baadinimo ooma rabo. Gabdhaha markay aroosyada aadayaan, jidhkooda ku qaawiya dhar aan munaasab ahayn, jidhkoodana dharkana iskaga dhiga meel aan u bannaanayn inay dharka iskaga dhigaan. Gabadhaasi gabadheeda wadday u furtay. Gabadha ka imaanaysa arooska wakhti dambe kuma canaanan karta gabadheeda "Waad wareegtaa." Maxaa yeelay adaa wareegta koowaada, lambar kow adaa wareegta. Isla wareegta ma maqli jirteen? Adaa laftaada isla wareegta weyna. Ayadoo hadda isla wareegta yar noqotay, adaa isla wareegta. Aabbihina waa ayo? Adiga weye. Adaa aabbihii u ah, adaa hooyadii u ah, adaa qudwadii u ah. Marka xagga labiska iyo xagga akhlaaqda, xishoodka, markii lagu arko adigoo xishoonaya, gabadhaadu way xishoonaysaa, wiilkaagu waa xishoonaya. Aabbuhu markuu arko wiilkiisii uu intuu sii qaado uu dhaho: "Aabe, hoo lacagtana waa miskiinka sii," wuxuu barayaa ilmihiisa maxay? Sadaqadii buu barayaa. Muxuu barayaa? In wax la bixiyo ayuu barayaa. Ilakaan kule masaajidka waan soo tukanaynaa, Sheekh hebel baa imaaday. Magaalo magaalooyinka Sweden kamida tegey, meeshii muxaadaro laga rabay inay dad badan imaadaan, carruur yareeraa soo buuxsatay. Waan yaabay anugu, maxaa dhacay? Waxaan ogaaday waa magaalo culummada laga jecel yahay oo laga dhegaysto culummada, oo hooyadu markay dhahdo: "Sheekhaa waan jeclahay, cilmi baan ka faa'iidaystaa, sheekhaa waan jeclahay, dadku waaniyaa, sheekhaa waan jeclahay, Ilaahay dartii baan u jeclahay, sheekhaa dhegaysta," ilmihiina culummadu jeclaanaya. Laakiin markaad guri culummada laga caayo aad joogto, ya guri culummadaba laga xaqiro oo culummada laga caayo oo culummada laga xanto oo culummada laga yaso, markuu ilmihii maqlayo, hadhowto ilmahaasi wax shaqo kuma leh. Adaa tarbiyadaa ku sameeyey. Adiga hadiisu ku dilin ku xadin badayaa joogta. Marka taasna waa mid wey. Qodobka kale oo muhiimka hadda walaalkeena Sheekh Cabdalle xusuusiye waxaa weeye waa mawduuca social media. Mawduuca social mediaha daa-ul cudaal baan u bixiyey. Daa-ul cudaal qolyaha mustalaxa waxay dhahaan sanadku hadday laba nin oo isku xigta uu ay ka maqan yahay ayaa la yidhahdaa waa cudur aan daawo lahayn baa la yidhahdaa. Daa-ul cudaal baa laga keenay baa la yidhahdaa xadiidka mucdilka ah. Maanta musiibo ka weyn ma jirto, dhalinyarada ooga weyn ma jirto social media. Haddii laga hadlayo qaawanaan, xumaan, cay, aflagaado, maanta waa dajaal baan dhihi karaa. Yacni waa dajaal oo bannaanka u soo baxay baan dhihi karaa. Dhallinyaradeenna maanta waa laga gaalaysiiyaa meeshaas. Dhalinyaro badan baa diinta kaga baxday. Dhallinyaradeenna maanta diintii baa looga saaraa, calmana ayaa lagu beeraa, shaki baa lagu beeraa, diintii baa shaki lagaga beeraa. Maanta social mediaha khatarta uu dhallinyarada ku hayo, ilmahaaga isagoo laga yaabay 6 sano jiro, 7 sano jiro, iPad buu haystaa, telefoon buu haystaa, iPhone buu haystaa. Maxaa sheegaya marka? Ha, TikTok buu ka daawanaya adduunka. Aduu halkaas hadda ka hor baan ka sheekeeyey. Hooya waxay igu tiri: "Abu Talxa, gabadhayda khayr Allah siiyo, 10-ka habeenimo qolka gasha." Anaa la hadlaya marka. Labadii habeennimay soo wacday gabadhaas. Labadii habeennimo anay soo wacday, anoo markaa safar ka imaaday yaa gurigu socday soo wacday. Waa gabadheeda yartaa bay waxay soo wacaysa. Waxaan ku yidhi: "Ma gabadhaada kuu jiifta?" Mobaylada waxaa la hooyooyinka aan combyuutarka aqoonin, combyuutarka laga hadlayo, ilmuhu wuxuu daawanayo daawada, waadi markuu kusoo dhaweyn hoos buu dhigaa.
Halkana Qur-aankii baa lasoo saaraya, madaxu saa ululaya, habartuna ah wiilkayga top, maasha Allah, gabadhayda khatar. Waxaad qusaysaa waad ogtihin, xaqiiqadna maad ogtihin. Tuuga sharciysan baan u bixiyey markaan kuwaas waa tuuga sharciysan wey. Social mediaha marka waa mawduuc goonihiisa u baahan, waktigiisa u baahan, cilalkiisa u baahan, meelaha ugu khatarsan ka baahan. Iska ilaali, adu iska ilaali waa inaad tahay, ilmahaagana wuu iska ilaali. Laakiin si waayeel sacbaa, maxaa la yidhahdaa, hasha geela loo kaxeeya hadday noqoto oo adigiiba aad kow ka noqoto, ilmihii maxaad malayn? Idaa kaana rabu lbeyti daariban ya fashiimatu ahli lbeyti raqsu. Ninkii reerka lahaa hadduu kabanka qaato, dhidhin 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 dhidhin, islaantii carruurtii ninkay bilaabaysa ma tahay sama? Idaa kaana rabu lbeyti daariban fashiimatu ahli beyti raqsu. Marka hadday hooyadii ay habeenbarki ka naw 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 kale la TikTok, social media, xagga ay ka rogayso kilibyada yaryarka ah, sida u wada wacaysa, qosol meesha dhahayso, kuwa yarka maxaad malaysaa? Wax ka khatarsan bay ku jiraan oo diintooda iyo akhlaaqooda khataro. Alqudwa waa qodob aad iyo aad iyo aad muhiim u ah. Isku qabta qodobkii qoyska iyo qodobka qudwada, labadaasoo la isku daray ayaa waxaa ka soo dhexbaxa sida liintii markii la miirana kasoo miirma, maxaa la yidhahdaa, markii la tuujiyana kasoo dhaca, maxaa la yidhahdaa, ilmo wanaagsan oo baari ah. Jazaakum Allahu khayran, aad ba umahadsantay.